Extension buu u socdaa. Extension cidna ka yeeli mayso. Xasan Sheekh Maxamuud maalina kuma darsani karo, one day kuma darsani karo. Hadduu isku dayo barnaamijkan qof iyo codkaana suurtagelina oo shaarkan asaga tulinayo xoogga ah, badbaado qaran beriha lagu dhawaaqaan oran lahaa sanadka soo socda soo Xasan wadanka ha laga badbaadiy.
Macawisleyda ee kooxahan cadowga hala dagaalamayay dhiiqa lagu loo geliyaa tiri.
Dhiiqaa lugaha loo geliya.
Maxaa ka wadaa?
Wadankan waa dad ka dhaqaalo badan Xasan Sheekh Maxamuud, ka cilmi badan, ka awood badan, ka connection badan. Aa wadankan awood ku haysan waayo. Soomaaliya isma gumaysani karto, ismana xoogna isku maysan karto. Soomaaliya walaalo ay ku leedahay ee xoog waxba kuma laha. Waa askari la soo tababaray, intaas la soo tababaray 5 sano dowladdan hanti iyo dhaqaale iyo maskax gelisay. Qaar waa baalashna magaalada ay joogaan, qaar waxaa waaye ii sheeg dukaamada iyo wax bay gadanayaan. Mishaarka ciidanka uu goynayo iyo campaign baa soo socday, waxyaabo badan xilliga ay bilaaban jirto mishaar la'aanaa jirto iyo hebelaa jirto, timekeedii la maraya, sanad baa dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayay 91 in loola dadkan Soomaalida inay isbaabiyaan, isdilaan. Macawisley kacday, dhiiqaa lugaha loo geliyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kala baxay, lagu kala baxay, waa lagu dayay nimankan hobsitekaa lagu dayay. Waxaan aragnay maxaa la oran jiray ii sheeg dhaqaalihii waddanka sii burburay oo afar qof oo saddex qofood ilmo adeer ah, weliba saddex qof oo ilmo adeer ah dhaqaalihii waddanka dhan maamulaysa la aragnay. Marka walaalayaal khayr alaas qarankan Soomaaliya siisu u burburin khawaarijta hortaagan baa lagu baxsanaya mooye. Wadankan sidii Alqaacida ay u qabsatay Lubnaan iyo meesha ii sheeg iyo wadankii la qabsanaya ay Qaacida u qabsatay, in Shabaab u qabsataan ka cabsi qabaan. Halistaasaa loo dhow yahay haddiise dhalinyaradaas aysan ahayn. Qofka markuu xanuunsan daawadiisa la heli karaa. Awalka hore madaxweyne annaga hadda maba garanayn kara meesha laga heystaba ma fahansaneen. Hadda Xamzaaba noo sheegay madaxweynaha inuu iska riyoodo, madaxweynaha dhib malaa hurdadan ka kicinina. Oo ciyaal yar yar oo TikTok hadda maanta inay sheegtaan caasimad annaga la isku dilaya. Heer waxaa la garaya maanta la maraya caasimadii ta maqaalkeeda iyo systemkeeda uu lumay. Ilaa iyo hadda maantadan la joogo ciidankaas oo macawisleyda dagaalamayo hubna meel uma saarno, miisaaniyad meel uma saarno, looma oga, ayaga iskooda u dhimanayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan uga hadli doonno xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya. Siyaasadeeda waxa ay maraysaa meel xasaasiya. Waxaa lagu wadaa in sanad kadib la qabto doorasho nooc ay tahay aan la aqoon. Dowladdu hadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye waxa ay dooneysaa in dalkan ay ka hirgeliso doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo coda. Waxaa maqan laba maamul goboleed oo miisaanka siyaasadda ka mid ah, sida Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland hogaanku hayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa jira maamul goboleedyo xilligan sudhoogsan habka siyaasadda u wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu damaceedu waxa uu yahay in doorasho dadweyne ay qabato, halka maamul goboleedyada qaarkood ay leeyihiin ma qabsoomi karto doorasho qof iyo coda. Mucaaradka iyagu laftigooda waxa ay dhaliilsan yihiin habka dowladdu wax u wado. Soomaaliya siyaasadeeda lama yaqaan hadda waxa lagu qeexo, balse madaxda sare ee hadda dowladda hogaamisa aad ayaa loogu dhaliilayaa in hanaanka siyaasadeed ee dalka ay baalmareen, islamarkaana waxyaabo iyaga gacantooda ay ku sameysanayaan xilligan tillaabooyin ay qaadayaan. Laakiin madaxda sare ee dalka ayaa iyaguna ku doodaya in ay noqdaan ama dalkan ay doonayaan in uu horusocod sameeyo si bal loo gaaro in qof kasta oo Soomaaliya uu aragtidiisa siyaasadeed cabiro, islamarkaana aragtidiisa siyaasadeed uu jaangooyo ama uu qayb ka noqdo masiirka dalkan, islamarkaana aragtidiisa uu dhiibto si looga dhageysto. Waraysigeenna waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka. Miyay Soomaaliya ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda, mise teendhada ayaa loo laaban doonaa? Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ama waraysigeenana waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waayadii dambe ee la joogga ahayd iyo weliba doorashooyinka dhowaan la filaya in Koonfur Galbeed ee ka dhacdo. Waraysigan waxaa marti igu ah falanqeeyo siyaasadeed Cabaas Cali Nuur oo ah wiil dhalinyara oo aada u falanqeeya siyaasadda arrimaha gudaha. Cabaas, marka hore TV-ga Shabeelle iyo waraysigan gaarka kugu soo dhawo.
Waa mahadsan tahay wariye Anas iyo Shabeelle TV. Waa ku mahadsantihiin inaad maanta xarunta stuudio ay ugu qaabisheen ee magaalada Muqdisho. Sharaf iyo karaameyna ay tahay. Soo dhawow.
Cabaas, waa kaga mahad celinayna inaguna sidaa noogu ajiibtay in dalabkeena in waraysi aan ku faaqidno xaaladda siyaasadda dalka, maadaama aad tahay da-yar waxbartay, aragtidiisana dad badan oo Soomaaliyeed u baahan yihiin. Cabaas, marka la fiiriyo Soomaaliya, nin dhalinyaro waxbarta tahay oo dalkan ku nool Soomaaliya, bal hadda maxay kuugu muuqataa?
Waa mahadsan tahay wariye. Soomaaliya sidii Soomaalida ay og tahay, adduunkana uu og yahay, jahwareer siyaasadeed kii ugu darnaa ebit ayaa hadda ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku imaaday doorasho dadban, qaabkii ku imaaday waa laga dheragsan yahay. Wuxuu xilka kala wareegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu xilka kala wareegay isla Xasan Sheekh Maxamuud. Xasankii 2012-kana wuxuu xilka kala wareegay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horta waa taariikh meel ku taalo xilkaas in lala wareego, dowladnimo macquul ah ay dalka ka jirto, baarlamaan la doorto, kala dambeyn ay jirto, boolis shaqeynaya, military shaqeynayaan. Waxay ku imaatay hal sabab, sababtaasoo ah dastuur isla ogolyahay in la wada samaystay 2008-dii, 2009-kii waagii, 2009-kii waagii madaxweyne Sheekh Shariif Axmed oo loo dooranayay madaxweynaha ku-meel gaarka Soomaaliya. Number one Soomaaliya waxay ku xasuustaa oo aan uu ka shaqeeyay waxay tahay dastuurka. Dastuurkan dhibaato badana laga soo maray Puntland 1 iyo Puntland 2, waan ogeyn xaaladii laga soo maray iyo marba xaalad buu wadanka jooga, marba meel baa la taagnaa. Waxaa u malaysaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladaha wadanka uu soo marayay, isbedbedelkii iyo wixii oo dhan, maalintuu kursiga qabsada number one targetka inuu ka dhigtay dastuurka, inuu wax ka bedelo. Dastuurkii wuxuu ka dhigay marba baal ii jeex, marba inta iga yeel, kan qodobkan anuu i taageeraya, qodobkan waa iga soo horjeeda iga bixi, qodobadan aniga mucaarad igu yihiin iga bixi, qodobkan anuu beritol itogana iga bixi, intaasoo qodobood ii reeb buu horta dastuurkii noqday. Baarlamaankiina wuxuu noqday baarlamaan gacan ku rimisa oo ninka hadda joogo Sheekh Aadan Madow taariikhdiisa Soomaalina waa taqaanaa. Hadda wax Ilaahay u qoro kursiga mar labaad ku soo noqday. Sidii laga filay unbaa dhacda. Hadda wax badan aan ka sheegayna Aadan Madowna ma jiro, sidii laga filay iyo si ka daran bay noqotay. Aadan Madowna waa nin qadiyad Soomaalinimo iyo nidaamkaasna aaminsaneyn, keliya oon xoogaa shilimaad ku shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu jeebka ugu jiraa guud ahaan, baarlamaankiina baaba'ay. Taasna waa taasaan ka leenahay, kuma sii fogaanayno. Marka kale aan usoo noqono guddigii doorashooyinka oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu sameystay, waa tiim ka mida xisbiga UPD oo shalay aan ku wada jirnay campaignka. Ninka guddoomiyaha dhan laga dhiga waa taqaana. Marka guddigii wuxuu ka dhigtay ciyaalkiisii oo UPD, wuxuu baarlamaankii wuxuu ku sameeyey waa isla ognahay, dastuurkii wuxuu sameeyey waa isla ognahay. Marka haddaan gunta usoo dhaadhaco xaaladda dalka xilligan uu marayo, ay Soomaaliya xilligan ay marayso, munaasibku ma aha, mana la joogo waqtigeeda doorasho qof iyo coda. Ilaa iyo shan qodob, lix qodob aan ku safayn karnaa sidaan isleenahay. Qodobka ugu horeeyo hadda aan ku safayn karna waxay tahay xaaladda amniga Soomaaliya maanta. Saan wada ognahay, xaaladda amniga ma suurtagelin karto doorasho qof iyo coda, suurtagal kama noqon karto.
Sidee?
Waxaana suurtagal ay kugu dhaqan karin gobollada dalka. Fiiri xaaladda political crisis aa jiro, political crisiska jiro Jubbaland State Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, xaaladda maanta ay ku sugan yihiin xaalad ka liidato ma jirto. Jubbaland waxaa lagu sameeyey diyaaradihii aadayay Nairobi, Garowe, Boosaaso, Soomaaliya kala aadi jiray, guud ahaanba caqabad badan baa ka jirto, sidii hore uma shaqeeyaan. Diyaaradda Nairobi aadaysa waa inay ama habarta xanuunsan ama wiilka xanuunsan oo Nairobi loo wada ama dhakhtar loo wada ama Hindi loo wada, number one inay Xamar imaadaan, Xamar inay habeen seexdaan, halkaas ay ka baxaan, halkaas ay kasii duulaan. Hubkii dowladda guud ahaan waxaa lagu weeraray Jubbaland oo lagu burburiyey. Waa laga baaqsani karay, waan waan baa la geli karay, si un baa loo xalin karay. Hoggaan iyo leadership xumo iyo la talin xumo ay ku dhacday Jubbaland xaaladeeda. Jubbaland maanta waa go'doon, dhaqaale ahaanna go'doon bay u tahay. Dhaqaalihii qaranka ee Soomaaliya dhan loogu talagalo beesha caalamka keenaysa in laga jartay aa ognahay. Xildhibaanadii iyo maxaa la jiray wasiiradii ay mishaar la'aan ay yihiin. Dadkii Soomaalida reer Jubbaland xaaladda hadda Bu'aala laga sheegaya iyo Kismaayo laga sheegaya xaalad la qaadan kara ma aha. Dadkii macaluul bay u dhimanayaan, dadkii biyi waa haystaan, cunadiina waa haystaan, laakiin qaabay u cunaan iyo qaabay wax u marsiyaan la garan maayo. Waxaa laga fikiraya kan haddaa maanta cunto beriya xaggee wax ka keenaysaan, maadaama aanan duulimaad lahayn ama waxyaaba badan aan lahayn oo la kala jaray.
Qaabay cunaan maxaa ka wadaa?
Micnaha qaad ma dhina.
Qaabka ay u cunaan maxaa ka
qaabka ay u cuni lahaayeen, micnaha qof walba intii ku filneed intuu sarriftay raashin ka dhigtay ayuu haystaa.
Ma haysto.
Intaas marka wuxuu ka cabsanaya inay ka go'do, sababto isku halleyn dowladeedna maanta ma haysto. Xasan Sheekh Maxamed wax walbaa laga filin karaa. Haddii adeegaas iyo cunooyinkaas Kismaayo la geeni lahaa iyo daawooyinkaas la geeni lahaana, haddee maanta daawada iyo cunnada ayaa hay ah, guriga iyo dhulka raqiis ah Kismaayo, waxay dadka cun lahayn malaha. Aan usoo laabano arrintan Puntland, aan usoo laabano.
Way, Cabaas, marka-
Political crisis ko dhan baan sheegi doonaa oo waddanka ka jiro.
Way gadaalaan ugu soo laabanaynaa.
Okay.
Dowladda qorshaheedu waxa uu yahay in dalkan doorasho dadweyne ay ka hirgeliso, dabcan doorasho dadbanna laga baxo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in teendhadan aan lagu noqon doonin dabcan ee loo gudbaayo si qof walba oo Soomaaliya uu codeeyo.
Aad
Maxaa loo diidan yahay in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo?
Waa mahadsan tahay wari. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo wadajirka qaranka, siyaasadda dalka guud ahaan looma dhamo. Qarankii maanta waa si hadda aan sheegay, Jubbaland meel bay jirtaa, Koonfur Galbeed meel bay jirtaa, waxaa jiro Puntland, waa Jubbaland waa geergo-onay ku jirtaa. Xaalad waxaa ka jirta political crisis-kii ugu weynaa. Marka xaaladda amniga markaan baa ka soo baxnay, xaaladda amniga markaan sheegno, guud ahaan dalka waxaa jooga argagixiso, khawaarij, Shabaab ha noqdaan, qoladan kale oo Daacish ha noqdaan, ma saamixi karto, waa wada ognahay. Tusaale ahaan hadda haddaan halkan ka baxno Balcad wixii ka dambeeyo safe ma aha. Koonfur Galbeed Baydhabo keliya waa state hadda xur ah, waa Puntland ka jiro. Kismaayo tag, waa Kismaayo iyo labadoo magaalo, Bu'aale iyo halkaasoo dhan waa Shabaab waay. Xamar waxaa ku dhegan Afgoyaa ku dhegane, lama geen karo codeyntii, laguma codeyn karo xaaladda amniga darteeda. Shabeellaha Hoose oo dhan kala baroo bar waxaa haysta Shabaab haysta, 90% waxaa haysta Shabaab haysta, markii laga reebo Afgooye xoogaa dowladda maamusho iyo marka xoogaa maamusho iyo Barawe, iyana xaaladooda aan ognahay meesha ugu dambeysanta ay quus siyaasadeed ay taagan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, dhaqaalaha dowladda maanta ma kofargarayn karto doorasho qof iyo coda, dhaqaale ahaan uma kofargarayn karto. Waxaa ognahay in dhulalkii dadkii masaakiinta shacabkii in laga raranayo, la wada iibsaday si loo soo kabo dowladnimada, sida ay noo sheegayaan. Tooda haddaan u raacno, tooda markaan u raacno, annaga waxaan aaminsanahay inuu qof lacagtaas qaadanayo oo boorso looga shubay, ana aaminsanahay inuu Xasan Sheekh Maxamed qaadanayo, annaga isaga aaminsanahay waay. Laakiin tooda markaan u raacno, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka tiimka ka tirsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Matiisa markaan u raacno, dhulkan waxaa loo gaday kabka miisaaniyadda dowladnimada. Miisaaniyaddani waxay maraysa waa naqaanaa iyo xaaladda ay maraysa, isteebka la soo gaaray. Maanta maanta xilligeedii ma aha, mana suurtageli karto dhaqaale ahaana inay ku fargarayso wax walba oo dhaqaalo ku bixi doono. Tusaale ahaan wadamo gobolada Shabaabka jooga diyaaraday u baahan yihiin in la geeyo dadkii amniga wax qaab amniga, ciidankii in la ballaariyo, agabkii lagu codeyn lahaa la geeyo meesha. Taas la ajrigeeda suurtagal ila ma aha wari Anas taas. Qodobka saddexaad haddaan usoo laabtay, wadanka weli kama dhicin registration ID. Adiga ID maysad, aniga ID maysad, Soomaalina waa nahay. Waxyaabaha lagu codeynayna waxaa ka mid ah qofka ID-giisa number one iyo warqadii.
ID nooce?
ID-ga Jamhuuriyadda la qaato.
Soo hadda lama qaadanayo?
Ilaa hadda lama gaarsin gobolada. Ilaa hadda Xamar keliya waxa qaata waa 2000 ama 3000 oo qofood oo igu sawir ah. Ilaa hadda wax la gaarsiiyey ma jirto. Agab ahaanna dowladda uma diyaarsana, dhaqaale ahaanna uma diyaarsana ee Soomaaliya dhan ID ay ku gaarsiin lahayd. Amni ahaanna looma diyaarsano. Waa isla fahna soo maha? Gobolladii dalka oo dhanna kala baroo bar waxaa haysta khawaarija haysata. Ilaa haddana suurtagal ma noqon in lala dagaalamo argagixiso. Marbaa Macawiisley kacday, dhiiqaa lugaha loo geliyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kala baxay, lagu kala baxay, waa lagu daayay nimankan hobsitekaa lagu daayay. Ilaa hadda ragga walaalaheena oo reer Beledweyne ilaa hadda waxay u dhammaanayaan, u la-anayaan waxay tahay waa qarannimo Soomaaliyeed. Ilaa haddana garab laguma siinin, dowladdana garab kuma siinin. Shalayna dowladda dagaalkaas gelisay. Maanta waxaa laga dagaalamayaa buuraha Caalmiska ee Puntland laga dagaalamaya oo qaacida Alqaacida ka joogto. Madaxweyne Ra-iisul Wasaare Xamsaan arkaya ayaa dhaweyd, waan u hambalyaynayaa kuwa buuraha ku dagaalamaya. Cidda uu hambaliyey ma Alqaacidada, ma qolada meesha ka dagaalamaysa oo ii sheegay Daacish timiya, mise waa ciidamada nafhuriyaasha reer Puntland? Cidda u hambaliyey abtino wax cad ma ah cidda loo hambaliyey. Marka siyaasad lagu maamulo dalkan oo loo wada dhan yahay ayaa muhiim ah. Wax maba jiraanba guud ahaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu ka xun yahay ama ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda wuxuu ka xun yahay dad Alqaacida Bakistan iyo Carab iyo meel daran ka imaaday Puntland ku dagaalamaya. Maantoo kale waxay ahayd in garab la siiyo Puntland, madaxweynaha Jamhuuriyadda tuutihiisa qaato. Waxay u noqon lahayd sharafay u noqon lahayd inuu meeshaas tago, dhaqaale ahaanna ku taageero, afkiisa ku taageero, ciidanka Jamhuuriyadda la geeyo, lala dagaalamo raggaas. Soo Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Waa qodob kale. Sababaha kale usii suurtagelayna waxay tahay kala qobsanaan siyaasadeed baa jirta.
Inta aanan kala qaybsanaanta siyaasadeed galin, barbilow waxaa sheegtay ciidanka macawisleyda ee kooxahan cadowga hala dagaalamayay dhiiqa lugaha loo geliyaa tiri.
Dhiiqaa lugaha loo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku baaqay in Shabaab xilligii lala dagaalami lahaa wadankan laga bixin lahaa inay tahay.
Maxaa ka wadaa?
Ballanqaadkiisana waxaa ka mid ahaa 2 sano inuu Al-Shabaab kusoo afjaray, guud ahaanba wadanku uu afjaray. Dhaqdhaqaaq uu sameeyey, Beledweynaa la tagay, waa la soo dhaweeyey, walaalayaan reer Xawaadle way soo dhaweeyeen, naf iyo maal bay ag dhigeen. Marka noocadii la rabaa mugta naf qofka bini aadamka wax ugu weyn uu bixin kara waxay tahay waa nafta. Waa naf iyo maal ba Xasan Sheekh Maxamuud la garab dhigay, garab baa la siiyey, dagaalkii la bilaabay. Xoogaa markii socdo mashaariicdii systemkii, xoogaa la dagaalankii adduunka, xoogaa la tusay, dhaqaalihii soo dhaceen, Xasan dib buu u laabtay, Muqdisho ku laabtay. Ilaa iyo hadda maantadan la joogo ciidankaas oo macawisleyda dagaalamayo hubna meel uma saarno, miisaaniyad meel uma saarno, looma oga, ayaga iskooda u dhimanayo. Wax u dhimanayana waa soomaalinimo. Dadka Soomaaliyeedna way ka gabeen arrintaas inay ka hadlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ajenda uguma degana ilaa i doorasho dambe imaanaysa, Allahu aclam, wax ajenda uguma degana.
Waay. Waay Cabaas, madaxweyne maxaa rabtay in dagaalka bilaabana ilaa dhammaana inuu front ku soo naad maartin?
Maya, fiiri, waxaa jira work plan wax lahaa.
Ay.
Shaqada markii la sameynayo strategic plan aa jiro. Hal sano kadib waxaan rabnaa waa inaan gaarnaa, dagaalka wuxuu ka bilowday Masagawaay uu ka bilowday, waa inaan gaarnaa ugu yaraan Fiido, waa inaan gaarnaa ugu yaraan Balcad, waa inaan imaanaa ama Jawhar imaanaa. Sanad kadib waa inaan ka gudubnaa Koonfur Galbeed, aan aadnaa, aan ka dagaalanaa meesha la yidhaahdo Bakool, Baay oo kale, gobolka Baay oo kale, Bakool aan ka dagaalanaa, Tiyeglow ka dagaalanaa, Shabeellaha Hoose sanadka dambe aan xoreynaa. Strategic planka in lagu xiro Jubbaland, inaan loogu sii gudbo Bu'aale, loogu sii gudbo oo Shabeellaha Hoose lagu sii gudbo, lasku sii xoreeyo. Wax qorsho oo balaana nothing ma jirin. Urka kacleynayd wax baa laga helay. I don't know, ma garan karo ilaa hadda waxaan ku safeyn anaga ma fahmi karo inay budget qorsho u ahaa oo budget lagu raadin inuu ahaa, inay dhab ka ahayd ma garan karno. Laakiin haddii shaygan dhab ka ahaa, macabuusleeyaa la dhiirgelin lahaa. Ciidankii qaranka militariga ka badan dadka masaakiinta maanta in la laayaba ma qabi ani. Ciidankii qarankaa joogo, hubkii ciidanka qaranka in la hubayo, la geliyo dagaalkaas la geliyo, ay soo afjari lahaayeen. Tusaale waxaa kuu fiican waxaan ba loo socon, waxaa tusaale kuu fiican ciidankii laga keenay Eritrea ah, meel ma ku sheegtaa hal qof oo maanta oo qaranka u shaqeynaya ma jira?
Kuwa dagaalama ayaga maamiya?
Ma ahan. 5000 oo askariya meesha ka imaatay, kulli qoryahooda waa kala gateen, qaar magaalada ay baalashla ka yihiin. Waa askari la soo tababaray, intaas la soo tababaray 5 sano, dowladdan hanti iyo dhaqaale iyo maskax gelisay. Qaar waa baalashla magaalada ay joogaan, qaar waxaa waaye ii sheeg dukaamada iyo wax bay isa gadanayaan. Ciidankii qabkiyaa laga dilay, waa qabjabeen. Kuwa soo hore waa militarigii hore oo dagaalamaya, kuwaas keliya noo joogaya maanta. Kuwaas nafarkooda dhiirigelin bay u baahan yihiin. Waxaan maqlaynay mishaarkii hore bishii hore inuu ka dahay, tan in la siinaa maqlayn, waxyaabo badanaa maqlayn. Waa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabi jiray ama xilligii uu mishaarka ciidanka uu goynayo iyo campaign baa soo socday, waxyaabo badan xilligii ay bilaaban jirtay, mishaar la'aanaa jirta iyo hebelaa jirta, timekeedii la maraya, sanad baa dhiman. Marka waa xilligii la kala shaqaysan lahaa aan u aragnaa.
Waaya, marka laga soo tago arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqaalaha, wax kale oo aad ku sababeynaysaan oo doorasho qof iyo cod aysan u qabsoonin ma jirtaa?
Dhibaatooyin badanaa jira.
Haye.
Dhibaatooyinka diiwaangelinta dadweynaha, qaab loo diiwaangeliyo ma garanaysaa? Anigu ma garanayo. Soomaali qofkii garanaya inoo sheegaan jeclaan lahayn. Qaab loo diiwaangeliyo ilaa hadda annagu ma fahansanin. Duqoof iyo cod baa la qabanayaa, ID-gii diyaar maaha. Waa kuu sheegay hadayna, waa kuu sheegay, ID-gii diyaar maaha.
National ID aa diyaar laakiin.
National National ID-giina diyaar asaga nafirkiisana diyaar ahayn.
Diyaar waay Cabaas.
1000 qofaa qaadatay.
Adiga Soomaaliya ma joogi jiro miya?
1000 qof baa waa joogaa, 1000 qofood ka badan ma qaadan. Gobolka Banaadir saddex meeloodoo laba meelood iyo bar ma qaadan. Dhaqaale lagu gaarsiiyo ID-dan iyo systemkan lagu gaarsiiyo, budget baa meesha ku jira, $15, $20. Dadkiina wax kale u arkeen. Wacyigelin baa la rabaa. Doorasho qof iyo coda waxaa ka horay awareness in la sameeyo, wacyigelin, ID-da in la diyaariyaa ka horeyso, budget ku filan doorasho qof iyo cod inay dowladda haysato awooddaa muhiim ah.
Cabas.
Ciidanka qaranka ina meel walba la geeyo, xarun walba la geeyaa muhiim ah. Dowladda waa inay Raas Kamboni ilaa Raas Caseer amarkeeda uu ka shaqeynaya muhiim ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay inaysan gobolka Banaadir dhaafsanayn.
Waay Cabaas, ma ogtahay in national ID la bixinayo hadda?
Waan ogahay.
In lacag la'aan laga dhigay ma ogtahay?
Lacag la'aan baa laga dhigay. Maxaa loo baahnaa? In la geeyo lambar 4 Banaadir bisaan ka koobaynaa, in lambar 4 xarun laga furo, laga furo hooyooyinka xarun laga furo, Xamarweyne laga furo, Xamar Jadiid laga furo, Madiine laga furo, meel walba xarun laga furo ay dhiida laga qaataa loo baahnaa. Dadkiina loo sameeyo awareness, wax la yidhahdo awareness loo sameeyo inay ay dhiida qaataan, qof iyo cod la aadi doono, dalku u jihaysay halkaas, dowladda ay noo sheegto budgetkii ugu talagashay, istiraatiijiyada ugu talagashay, sababta u dhici karta, qofka codeynaya naftirkiisa amnigiisa cidda ballan qaadi karta, aysan si khawaarij aysan u dilin ee ballan qaadi karta dowladda inay noo sheegtaa la rabaa.
See rabteen adinka kaarka see rabteen in loo bixiyo adinka?
Waxaasoo dhan ma hayno. Waxaan rabnaa sida caalamka loo bixiyo.
Haye.
Tusaale ahaan hadda Maraykanka doorashaa ka dhacda, sooma? Kenyada noo dhow, wadankaa noogu dhow doorashaa ka dhacda. Xarumaha la geeyo tuulooyinka la geeya, tuulooyinka Inaan isla fahanaa arnaamad tuulooyinka la geeya. Marka waxaan rabnaa tuulo ka tuulo, magaalo ka magaalo, wixii ay dowladda iyo qorshe ay ka degan kow dadka in laga gado horta.
Waaya, iska badaa tuulo in la geeyo, Muqdisho aan la geyn karin maa tiri?
Muqdishadan baan aan la geen karin.
20-ka degmo ee gobolka Banaadir degmo kasta waa taala.
Ma geen karo. Lama geen karo.
Waa taalaaba.
Ma taalo.
Maxaa ku qeexi kartaa?
Waxaan ku qeexi karaa, soo Muqdisho ma joogno annaga?
Haye.
Soo magaaladii ma joogno? Soo dhalinyaradii magaalada ma nihin? Soo dhalinyaradii dalkan inay samatan bixisa ku fikirayso ma nihin? Annagaa role model ka noqon lahayn haddii xarumaha meesha yaalla annaga awareness ka samayn lahayn, fanaaniin intaan xirno dadkii ka dhaadhicin lahayn, war nafta maalin bay ku egtahay, kaale coday. Halka codaynta markaas u yaala kaale ID-ga qaado, halkaas u yaala ID-ga dadka ay ka baqayaan, iska daa wax kale.
Maamulka Cabaas.
Tusaalahan kuu sheegayaa. CC camerada, raalli ahow, CC camerada wixii Xamar ka taagnaa waa ogeed, dadkii loo dirina waa ogtahay, dukaamada lagu dhejinayo. Dowladdana waxay leedahay CC camera ha lagu dhegsado, Shabaabna wuxuu leeyahay CC camera laguma dhejin karo dukaamada. Ugu dambeyna amarka Shabaabkaa sule. Fuli.
Waay Cabaas, waay maamulka gobolka Banaadir waay.
Qof CC, raalli ahow, qof CC camera aan mas'uuliyadda qaadi waayo, sidee qof nool bini aadana mas'uuliyaddiisa u qaadi kara? Qof cod dalkan u aadi kara?
Way dhamaatay hadda, waa dhamaatay hadda. Waay Cabaas, maamulka gobolka Banaadir in maanta uu ugu dambeyn degmadii ugu dambeysay oo maanta hubiyo oo Hodan ahayd in dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir la soo hubiyo oo dhammaan doorashadii golaha deegaanka loo diyaarsan yahay, maadan ogeyn?
Maya, Soomaaliya hadda Soomaaliya ma hayso diiwaan rasmi ah dadka in la diiwaan geliyo, la rejistareeyo. Qodobkan inaan ku noqonaa umalaysaa dadka in la diiwaan geliyo aan ku dhahay, inaad ifaantid wari isku day. Diiwaan rasmiya lama hayo, tiri rasmi ah oo Soomaaliya hadda ay tahay maanta lagu xisaabtami karo cid haysa ma jirto, dhaatadaas lama hayo. Waxaan kuu sheegay amnigiyaa suurtagelin karanaan ku dhahay, dhaqaalihii ma suurtagelin karo, diiwaankiyaa ka mid ah, xaaladaha dalkoo siyaasaddii oo isku raacsanayna ka mid ah oo aan ilaa hadda qolo walba goonigeeda aragti u wado, siyaasaddii in la mideeyo, mowqifkii la mideeyo, national qarankii, tiimkii qaranka, maamul goboleedyadii oo dhan in la soo xareeyo iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda inay wada fariistaan ay ajenda ka soo saaraan ay ahayd. Puntlandna waa maqan tahay, Koonfur Galbeed maxaa la jiray ii sheeg, Jubbalandna way maqan tahay, Koonfur Galbeed iyo kuwa soo harana gacanta lagu maamulaa. Ma saddex sida wadankaa maamuli kara baa igaa matali kara? Laba isteedoo quality leh maqan. Tusaale kale aan ku hayaa, ayaan dhaweyd waxaa dhacday dagaal baa waxaa ka dhacay Somaliland, Laascaanaa dagaal ka dhaca. Dagaalka Laascaanood wuxuu ku saleeyey Soomaali iyo Soomaali diid buu ku salaysnaa. Dad Soomaaliyeeda waxay qaateen calan Soomaaliyeed, waxaa ku dhintay dad Soomaaliyeed. Arrintaas waxay tahay horta dagaalkaas inuusan dhicin guud ahaan dalka dhan Soomaaliya isku yahay. Horta in laga waa laga baaqsan kari, horta in laga shaqeeyo dagaalkaas inuusan dhicin ay ahayd. Looma dhaqaaqin, tallaabana looma qaadin. Maalintii la kala adkaadayna oo Laascaanoodtii dadkeedii ay u tashteen oo la kala adkaadina, ninka Laascaano loo magacaabay madaxweynaha intuu calan soo qaatay asagoo calanka Jamhuuriyadda wato Soomaaliya imaaday, Xamar imaaday. Waxaa lagu yidhaahday adi iyo Somaliland soo wada heshiiy. See ku soo wada heshiinaya? Ninkan calan Soomaaliyeed oo aaminsanay, ninkan calan Soomaaliyeed ma aaminsanay, anigu gooniya u baxa waa tashtuu yidhaahday. Siyaasad loo wada dhan yahay Somaliland aragti gooni in laga sameeyo, shanta isteed ka sameeyo, dadka Soomaaliyeed ka sameeyaan Somaliland intii loola fadhiisto maxaa rabtid in la yidhahdo Soomaaliyan. Haddii aanan awood loo lahaynna la fasaxo, haddii aanan la fasaxi karinna, haddii labadaba Soomaaliya ahaydee gabar yaroo 4 jira Soomaalinimo dalbatay oo ku dhimatay ilaas aan ku baaba'isay, in la weydiiyo waxa ay rabitaankeeda la wareysay ahayd oo dowladda federaalka inay arrintaas ka shaqeyso oo dadkaas la qarameeyo, la soo dhaweeyo, Somalilandna wadahadal lala furo ayay ahayd. Dalkan Soomaaliya waxyaabaha kala gogoynaya afarta koon u kala ridayo mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan asagaa wadankan mas'uulka ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, xadiis waay. Mas'uul asagaa ka ah, asagaana aakhire la weydiin doonaa.
Waay marka
Dalkan maalintuu maxaa Cabdullahi Farmaajo xilka ka degayay, shanta state waxay la shaqaynayeen Jamhuuriyadda. Waa isla fahanay sooma?
Waay.
Wadankan dhaqaale ahaan waa isku filnaa, waa soo kacay, kobacaas dhaqaalaha kor buu u socday, GDP kor buu u socday, amniga meesha u maraya waa isla ogeen, xaaladda amniga isla maraysa. Siyaasadda loo wada dhan yahay guud ahaanna waa tirsanaa. Maanta waxaa la maraya Jubbaland inay maqan tahay oo la weeraro oo cunaqabateyn la saaro, Puntland in dagaalkan Alqaacida lagu sii daayo oo la weeraro oo in la burburiyo lagu talagalay oo ay burburi weysay. Dadka reer Puntland ay isku tashteen doorashada Saciid Cabdullaahi Deni. Macawisley maanta xaaladda ku jirta waan ognahay. Marka Caqliga inuu shaqeeyo aan rabnaa oo loo soo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal inuu isaga iswaansado. Wuxuu hadda u socdo qof cod ma annagana waa ognahay, isagana waa ogyahay.
Maxaa socda?
Extension buu u socdaa. Extension cidna ka yeeli maysa. Xasan Sheekh Maxamuud maalina kuma darsani karo, one day kuma darsani karo. Hadduu isku dayo barnaamijkan qof iyo codkaana suurtagelina oo shaarkan asaga tulinayo xoogga ah, annaga qof iyo cod waa rabnaa, Soomaalina waa rabtaa, laakiin xilliga inaysan suurtagal ahayna waa la wada ogyahay, cid walbana og. Aniga shaksiyan gobolkan Shabeellaha Hoosaan ka soo jeedaa, mas'uulna ka ah. Cabdicasiis Lafta Gareen baana la weydiini karin, walaa canaasiirta u shaqaysaana la weydiini karin. Gobolkaas annagaa mas'uulka, siyaasiyiinteena waa mas'uul ah. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaas waxba ma geeni karo, daasad Allah ka dhigay ma geen karo cod lagu bixiyo meeshaas.
Maxaa diidaya madaxweynaha dalka Soomaaliya?
Ma geeni karo. Wuxuusan u geeni karin waxay tahay wax loo wada dhan yahay, siyaasad loo wada dhan yahay rabna aan ka wada hadalno oon soo wada noqono.
Madaxweyne way Cabaas, hadduu madaxweynihii yidhi waxaan rabaa in doorasho qof iyo doorasho dadweynaan rabaa inaan gaaro, waxa mucaaradkiina u adkeysanaysaan doorasho dadbanaan rabnaa iyo teendhadaas ku laabanayna iyo doorasho qarsoodiyaan qabanayna, maxay tahay idinku ujeedka ka leedihin, maxay tahay?
Madaxweynaha caqli Ujeedkan kalena waxay tahay annaga dalkan in wixii la soo maray waa la wada ogyahay, in la ilowma wixii la soo maray annaga waa ognaa. 91 waddankan Maxamed Siyaad Barre aa xoog ku haysan lahaa haddii xoog tahay. Habeennimo habeennimoyaa loo daatay derbiga, isagoo ka sii baxay. Khayr Allah, Allah u naxariistay, waddankan wax badan buu u soo qabtay, halkaasoo ka baxay. Soomaaliya waddanka waa idinkaga baxay, waddanka ilaalsada yidhahda. Maxamed Siyaad Barre waa tegey. Waxaa la ahayd dowladnimada iyo haykalkii dowladnimada in la ilaaliyo meesha ahayd, laamiyadii la fiiqday. Annaga ma rabna 91-dii in loo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynaya 91 in loo laabto, dadkan Soomaalida inay isbaabiyaan, isdilaan. Puntland maanta maxay ku nooshahay? Halkaasaa cara kala go'san. Jubbaland, Axmed Islaan iyo tiimkan oo Jubbaland maxay ku nool yihiin? Cunuqabateen baa la saaray, waa la weeraray, 56 diyaaradood baa la geeyey, hubkii qaranka oo dhan u lahaa meeshaas lagu weeraray. Dadka la weeraray Kenyaanna ma, Etoobiyaanna ma, Amxaarna ma aanay, waa dad Soomaaliyeed. Dadka la weeraray ciidan qaran oo Soomaaliyeed wax la weeraray, cunuqabateen baa la saaray. Dadka reer Jubbaland maanta caawa hadday hab bariiska ay cunaan, bariiskaas koombada bariiska hadday karsadaan, berri waxay ka fikirayaan meesha ay ka keeni lahayn cunuqabateynta saaran awgeed, macluunta macluusha meesha ka jirto. Shabeellaha Hoose 98% Shabaab baa haysta, boqolkiina labana nin Raxweyne oo Lafta Garan la yidhahdaa haysta, asagay u xiran tahay meesha. Wadanka noocaas oo kale ah see dad doorasho qof cod loogu suurtagelin karaa? Caqliga inuu shaqeeyaa rabnaa. Dadka bini aadamka caqliyan fiiri, waxaan sheegaan inaad caqliyan inaad u miisaami kartaa la rabaa.
Way Cabaas, dowladda waxqabadkeeda maxaa qiraya?
Waxqabadkeeda maxay qabat? Adaan ku weydiinaya su'aashaas.
Dadaalo badan ay dowladda samaysay. Firi, dowladdii Shabaab la dagaalantay ee hirgelinayso doorashooyin qof iyo coda, ee doonayso in dalka maanta uu joogo in laga baxa, ma waxaad ku fiirinaysaan waxaan la socono inta ma la samayn karo, in ma la yeeli karo? Ma aragtidiina aragtaa dowladda in lagu dhaqo?
Fiiri, 3 sano fiiri fiiri fiiri, 3 sano waxyaabaha soo kordha annaga aan barana waxay tahay in state la weeraro, la cunuqabateeyo dadkii Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, oo hadda dadka Soomaaliyeed oo kale dhan hadda kalsoonida inay kala laabtaan oo Muqdisho caasimadii dalka ah in caasimadii hadda laga wareejiyo laga fikirayo, ma Baydhabo laga dhiga, ma Garowe laga dhiga, ma Jubbaland laga dhiga laga fikirayo. Hataa heer waxaa la gaaray qabka inuu dumay oo la kala kalsoonidii luntay oo baaba'day. Dadka Soomaaliya hadda ay ku fikirayaan bal caasimadan dadkan sheeganaya oo ciyaal yar yar oo TikTok hadda maanta inay sheegtaan caasimad annaga la isku dilaya. Heer waxaa la garaya maanta la maraya caasimadii ta maqaalkeeda iyo systemkeeda oo lumay in laga wareejiyo, anaan Puntland geyno, anaan Somaliland hataan ku soo xirgelino, aan Hargeysa ka dhigno ama Laas Carab aan ka dhignay. Horta caasimadda hataan meel kala geyna aan ku fikiraynaa. Qabkii aa lumay, waxaa lumay, waxaa la oran jiray isha kalsoonidii aa luntay. Waxaan keliya aan ka barana saddexdaas sano dhulkii dowladda ay lahayd oo dad maato oo masaakiin ah oo aan waag balaana loo dejin oo shaqana oo shaqada loo qabanayo iyo nidaamka loo qabanayo, guryihii loo dhisi lahaa iyo wixii loo aan balaan iyo qorshaba aan ka degsayn, habeennimo iyo 9 soo habeennimo guryaha laga bixiyay aan u jeednaa, wax kale kama aana baran. Gabar yaroo 4 jir oo 5 jir oo iskuulka saaka aaday, 6 saac markay iskuulka ay ka soo laabatayna gurigeeda burbursan baa aragnay.
Waay.
Waxaan kala aragno Alqaacida wadan niman la yidhahdo Daacish Puntland ay ku soo dooshay oo madaxweynaha qaranka aan dan ka lahayn aan aragnay. Waxaan aragnay maxaa la oran jiray ii sheeg, dhaqaalihii waddanka sii burburay oo afar qof oo saddex qofood ilmo adeer ah, weliba saddex qof oo ilmo adeer ah dhaqaalihii waddanka dhan maamulaysa la aragnay. Marka xaaladda noocaas ah ma ku sii jirayna? Aniga waxaaba taladayda hadday tahay, haddii ay taladayda tahayba, badbaado qaran beriha lagu dhawaaqaan oran lahaa sanadka soo socda soo Xasan waddanka ha laga badbaadiy. Yuusan badbaado qaran, badbaado qaran tu in la dhiso oo waddankan badbaadinayso loo wada dhan yahay hala dhisaan oran lahaa hadday teeda tahay.
Maxaa lagu sameynaa? Madaxweynaha ma la weeraraa?
Madaxweyne lama weerarayo.
Maxaa la sameynaa?
Waxaa la weerarayaa keliya waxaa laga qaadaya waxay tahay wuxuu hubsan yahay.
Talkaasaa laga qaadaya, shacabaa tahay, nin Soomaaliya tahay, halkaas deg in la yidhahdo, wadankan loo taliyo, qof kumeel gaara loo dhiibo sanadkaas oo doorashooyin gaarsiini karo in loo dhiibo, dalkaana badbaadiyo inta ka harsan. Intaasaan hadda anigu tayda hadday tahay saasaan oran lahaa, laakiin ma dhacayso. Mandate uu leeyahay, mandatekiisaas ku sugayna, wadanka hala sii xaalafiye.
Mandate kadib Xasan maxaa tilaabo qaadi kartaa madax?
Mandate kadib doorasho waa inay dhacdo, qasab waa, barya maaha.
Hadday dhici weysana?
Haddii ay dhici weysaa, haddee wadankan waa dad ka dhaqaalo badan Xasan Sheekh Maxamuud, ka cilmi badan, ka awood badan, ka connection badan, aa wadankan awood ku haysan waayo. Soomaaliya isma gumaysani karto, ismana xoogna iskumaysan karto. Soomaaliya walaalo waxay ku leedahay ee xoog waxba kuma laha. Haddii ay dhici weyso, wadadii shalay la qaadi jiray unbaa la maraya. It's easy.
Waay 3da sano iyo bar waa 3da sano ee dowladda hadda ay jirto, wax tilaabo wanaagsan oo dowladda ay qaado kuu muuqdo ma leh?
Dowladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxyaabihii ay ka soo shaqeyso dhammaadka maraya oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhammaystirin oo soo bixin. Sideeda CV markaad dirsatid oo codsi aad dirsatid, codsiga jawaabtiiaad sugaysaa. Xasan jawaabtii waa la sugaya u imaaday, jawaabtii waa soo dhacday. Intii 10% baa soo dhacday, 10%kiina Xasan Sheekh Maxamuud asagaa isku qoray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkii hore iyo Xasan Alqaali iyo wixii dadka shaqadii la soo qabtay kulli intuu meesha ka tirtiray asagaa isku qoray. Wixii shaqa hore loo qabtay unbaa hadda in la dhamaystira aragnaa mooye. Xasan Sheekh Maxamuud wadankan hal xaba kuma soo kordhin aan burbur ahayn iyo kala aamin bax iyo kala kalsoonidii lunta.
Waay Cabaas, waddanka amni inuu noqdo maxaa qire?
Muqdisho inay amni noqoto ma xaqirayo.
Amnigaa ka dhigay marka.
Muqdisho inay amni noqoto ma xaqirayo, laakiin shaqo soo socotay, qorshaheeda la ballaangareeyey, bajetkeeda la ballaangareeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey, asagana waa dhamaystir. Khayr Allah siiyo. Intaasaa muhiimadda. Waxa aan qiraya waxay tahay Muqdisho inay amni tahay, waa qiraya, waa qiraya, laakiin shaqa hortiisa la soo qabtay.
Dowladda in dagaal ay qaaday kooxahan cadowga ay ku qaaday, deegaano badan la xoreeyey, ciidani cudud lagu bixiyey, la xoreeyey, inta madaxweynahan uu joogo weliba ma diidana?
Aadaan ku weydiinayaaye, dalkii la xoreeyey iyo wixii la xoreeyey iyo tuulooyinkii magaalooyinkii la xoreeyey caawa hadda gacanta dowladda ma ku jiraan?
Adi noo sheeg.
Ma ku jiraan. Kulli waa lagu soo noqday, Shabaab ay ku soo noqotay. Niman dhalinyaro oo macawisley oo walaalayahan khayr alaas oo qarankan Soomaali siisu u burburin khawaarijta hortaagan baa lagu baxsanayaa mooye. Wadankan sidii Alqaacida ay u qabsatay Lubnaan iyo meesha ii sheeg ee wadankii la qabsanaya ay Qaacida u qabsatay, in Shabaab u qabsataan ka cabsi qabaan, halistaasaa loo dhow yahay. Haddiise dhalinyaradaas aysan ahayn, dhalinyarada waxay ku shaqeeyaan mishaar la'aan ama wax yar oo $100 ama $50 ay qaataan. Cunno fiican ma la haystaan, caafimaad ma haystaan, dowladnimo ma haystaan, moral ma haystaan. Saas ay tahayna dalkan inay badbaadiyaan ay diyaar u yihiin, ayagaa hoodka noogu jiro, ayaan abaal ugu haynaa, waana mahadsan yihiin.
Waay marka.
Xasan Sheekh Maxamuud intaas hadduu qabtana waa ku mahadsan yahay.
Marka gunti Soomaaliya doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa?
Ma ka dhici karto, suurtagalna maaha.
Marka dowladda waa ku hungubay leedahay.
Waa ku hungoobaysaa, waa riyo, riyadan inuu ka soo kaca rajeynayna. Ra-iisul Wasaare Xamza ba noo sheegay madaxweynaha inuu habeen iska seexday 400 oo sano iyo miyoo dhahay buu guuray, halkaas u guuray, halkaasaa lagu imaado yiraahde. Marka awalkii hore madaxweynaha annaga dee qofka markuu xanuunsan daawadiisa la heli karaa. Awalkii hore madaxweynaha annaga hadda maba garanayn kara meesha laga heesta, ma fahansaneen. Hadda Xamza ba noo sheegay madaxweynaha inuu iska riyoodo, madaxweynaha dhib malaa, hurdadan ka kicinina si uu waaqica wadanka uu ku jiro uu fahmo. Dowladnimadana waqti badan baa la soo geliyey, xilli ku meel gaara la soo maray, xilli maanta waxaa la marayaa federaalka Soomaaliya dib aan ku meel gaar ahayn oo beesha caalamka adduunka aqoonsan yahay. Inkastoo baasaboorkeena iyo dadkeena ay iska baahdiran yihiin iyo qaxootiyihi ku baahdiran yihiin, haddana waxaa la gaari doonaa qarankan in laga shaqeeyo qaran Soomaaliyeed oo isku dhisan oo dadkiisa soo celin karo, baasaboorkiisa quality noqon karo, ee lacag daabacan karo. Oo wadankan lacag male, Xamar maanta 1000 shilin kuma shaqeynayo, waa isla ognahay. 500-tii ma jirto, wixii ma jiraan wadankan. Marka waxaa la gaari doonaa xilli oo lacagtiisa daabacdo, siyaasadiisa loo wada midaysan yahay, siyaasad la isku aragtiya lagu hagi doono baa la gaari doonaa in laga sii shaqeeyo. Shalay meel baa taagneyd, qofba meel buu keenay, in laga sii shaqeeya aan rajeynayna insha Allah. Waana mahadsan tahay.